Waa sad dhammaystiran, midkaasoo ah go-i sariirta lagu firaashaayey, afar barkin, daah, net, kuwaasoo ah dhar waasac ah, qurux badan, aad iyo aad kuu cajabinaya. Sida hadda kan hortiina ka muuqdoo kaleento, waxaa ku sawiran aabihii jeceelka, teddy bear. Aad iyo aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Fadlan haddii aad u baahan tahay, lambarkaygan kusoo qoraya biidni Illaahi alkariim, halkaas kasoo dalbo. Meel walbood adduunka ka joogto, cirif ilaa cirif, si deg deg ayaa lagu keenayaa iyo qiimo macquul ah oo ku raaligeliyo. Haddii aad dareynaysid inaa noqotid gabadha ugu qolka quruxsan, gurigeeda uu yahay guri shidan, qurux badan, waxyaalo isku eg oo maasha Allah ah oo tayo leh oo quality-gooda fiican yahay ayaan kuu haynaa insha Allah. Adduunka meel walboo joogtidna waa lagu keenayaa insha Allah, waana qiimo macquul ah oo aan ku erinaynin biidni Illaahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatidna channelkeena, subscribe dheh oo bellka on ka dhigo, una sii share garey asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Maalintii jaceylkana way soo dhowdahay, intii aan lagaa dhammaysanin soo yaaca oo ku soo yaaca oo iska dhisa qolka jiifka, iska qurxiya maasha Allah. Bal arag sida uu qurux badan yahay, nuuc kasta ayaa ka helaysaa, colorkii aa rabtidne waa ka helaysaa insha Allah. Waana go-yaal unique ah eesan meel walba laga helin, dadkoo dhanna ay haynin insha Allah. Soo dalbada hadda intii aan lidinka dhammaysanin, kusoo yaaca. Sirta, sirta, sirta xaajiga lagu soo jiito gabaryaha intaan lagu furin, warqadaada lagu siinin, gabar kale lagula guursanin, waad inaad alaabtan, firaashkan, gogoshan, daahan romantic-ga ah, jacaylka noocii ugu dambeeyey ah, inaad gurigaada ku firaashatid si aanan looga kicin, meel kalena loo fiirinin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Karin i Qurxin maanta waxay ka qayb qaadanaysaa qeybta isqurxinta, qeybta soo jiidashada jacaylka, qeybta romantic-ga. Maanta waxaa idinla wadaagayaa go-yaal cajiib ah ama firaash cajiib ah, midkaasoo haddii aad gurigaada ku firaashtid, xaajiga iska daaya, xitaa adiga aadan ka kacaynin. Gogasha jiifka raaxada, sirta xaajiga lagu soo jiito gabdhayahu maanta ayaa idiin wadaya, idinka fakanin. Gabar walbo waa inay gurigeeda ku quruxsataa, number one-na ka dhigataa. Waa ujeedaa, maasha Allah, sirta wax uma baahno inaa firaashkan asaga ah daahiisa iyo wuxuu wataa firaashkiisa. Uma baahnid inaad shumac ku shidid, uma baahnid inaad ubaxyo ku shushubtid, wixii oo dhan asaga ayaa isla wato. Waxaa idin leeyahay waa alaab complete oo cajiib ah. Daaha waa ujeedaa ilaa qeybta kore, maasha Allah, alaabaha romantic-ga ayaa ku qor, waa ujeedaa. Dhexda waxaa uga jiro color yaroo gaduud ah ama casaan ah oo qurux badan oo indhaha u roon. Hadda guriga marka lagu firaasho dhan waxaa isleedahay, yacni gurigan gurigaadi ma aha miya? Shaki ayaaba ku galayaba. Waa afar nuuc, shan nuuc aan dhehe, oo go-yaal iyo daahman isku eg ah oo kala nuuc ah, mid walibana midka kale oo ka qurux badan yahay, kana soo jiidasho badan yahay. Qof walibana wixii dooqiisa ah ayuu ka dalbanayaa. Nambarka ayaa halkan kusoo qoraya, waa ila soo xiriiri kartaan meel walbo aad joogtid adduunka, gees ilaa ka gees, si fudud ayaa ku helaysaa, waana laguu soo dhiibayaa. Hadda waxaa inoogu horeeya go-aan. Go-aan waa ujeedaa, caleemihii sidaas ayuu egyihiin, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Yacni waa madow iyo guduud iyo cadaan isku dar ah. Wuxuu leeyahay afar barkin, waa laba barkin oo plain ah iyo laba barkin oo goow eg, iyo daah ayuu wataa iyo needkiisa yar oo asina guduudan oo qurux badan. Waa go iyo daah iyo muxuu ahayntood barkimankii oo afar barkin. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan waa sad dhan oo iswato oo complete ah. Haddii aad ka heshid, nambarka halkan ayaan kusoo qorayaahe, qofka haaya nambarkii si deg deg u wac, yaan lagaa dhammaysanin. Waa alaab cajiib ah, waa alaab aan weli horey loo arag. Maalinta jacaylka adduunkana waa soo dhowdahay gabdhaha, waa ogtihiin, wax yar ayaa ka dhiman. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka farxiya xaajiyaashiina, kana farxiya naftiina.
Naftiina ayaaba u baahan, ku raaxeysta. Hadda meel qurux badan marka adiga naftirkaada oo gurigaada aa qurxistid, niyadaada ayaa kuu degayso, adiga ayaa isu bagaayo, waxaad dareemeysaa kalsooni, waxaad dareemeysaa maasha Allah. Go-aan markii aan kabsaas uga baxno, haddana midkan kaleenta asigana waxaa waaye madow iyo cadaan iyo guduud. Asigana sidoo kaleeto, sidoo kale asagana waxaa waaye waa alaabaha jaceylka loogu talagalay in guryaha lagu quruxsado oo muxuu ahayntood lagu soo dhaweeyo xaajiyaasha ama xaajiga oo xaajiyadiisa kusoo dhaweeyo. Kaliya ma ahan in xaajiyada bas, xaajiga bas lasoo dhaweynayo, asagana xaajiga waa inuu wax soo dhaweeyaa. Marka sidoo kaleeto asagana wuxuu leeyahay love, waxaa ku qoran yacni qoraalo jaceyl ah ayaa ku qoran, maasha Allah. Asagana daahii sidaas ayuu egyahay. Daahmanka way kala duwan yihiin. Maxaa la dhahaa, netka dhexda uga jiro waxaa waaye cadaan iyo guduud isku dar ah. Aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waa aniga dooqayga dhammaantood, mid waliba midka kale wuu kasii qurux badan yahay. Kii hore markaa jeclaad, haddana midka dambo ayaa sii jeclaanaysaa. Waa alaabo aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu wataa waa daah iyo afartiisa barkin iyo go' sirta lagu firaashaya. Midkan asigana sidan ayuu egyahay. Asigana waxaa ku sawiran aabihii jacaylka ayaa la dhahaa, teddy bear ayaa la dhahaa geedkaas dhooligan yar ee ku sawiran. Asigana waxaa waaye kan jacaylka hadiyadaha la isugu geeyo. Marka waxaa waaye dadka jacaylka ku horumaray si fiican ayay u yaqaaniin. Wadno ayaa ku sawiran. Asigana sidoo kaleet wuxuu leeyahay daah, netkiisii, firaashka sariirta lagu firaashayay iyo afar barkin ayuu wataa. Mid waliba midka kale ayuu ka quruxsan yahay. Kan waxaa ku jira brown. Go' walba oo daah waa ujeed, go' walba oo sariirta lagu firaashayna aad iyo aad ayuu sariirta uga degayaa. Geesaha kama gelinin go' waliba. Markaa videoga duubaya si fiican u fiiri. Waxaana geesaha uga gelinin waxaa waaye inuu arko qof walba yacni siduu go-a uga degay labada gees, horay iyo gadaal iyo labada dhinac siduu uga degay inuu arko, yacni weyninkiisa. Cafwan, sariir waliba sariirta ay ka weyn tahay sariirta ugu weyn wuu ku firaashmaya. Hadda sariirta uu ku firaashan yahay waxaa waaye waa sariiraha king size la dhaho, waa sizeska waaweyn oo kaleeto. Marka kulli waxaa waaye haddaa ka yar haystin wuu kugu firaashmaya. Sariirta ugu weyn haddii ay haystinna kadaalika. Daahmanka sidoo kaleeto ayagana aad iyo aad ay u waaweyn yihiin. Markaan kor ku qabanayo kale waa fiirin kartaa, aad iyo aad ayay u waaweyn yihiin. Haddaba alaabtan aan lagaa dhamaysanin, waa alaab romantic ah, waa alaab xiliyada maasha Allah aa rabtid inaad gurigaada iska quruxstid, soo dhaweynta xaajiga haduu xaajigaada kuu imaanayo, marka la macsalaameynaayo, marka si gooni loo casumayo, alaabahaas ayaa lagu firaashtaa. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah kusoo dhawaaw alaab qurux badan, romantic ah, mid walibana midka kale uu ka qurux badan yahay oo mid waliba marka aa midka kale aa fiirisid aad cajabaysid. Marka haddii oo midkii markaas ku cajabiyo adiga aa ka heshid, cafwan, xoogaa xabeeb ayaa igu jirto. Videoga istaaji, screenshot ka qaad, nambarka halkan aan kusoo diray ayaa iigu soo diraysaa. Midkaas ayaa u baahanahay, ma heli karaa? Insha Allah markaas waan kaaga soo jawaabayaa biidni Illahi alkariim. Fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh. Karin iyo Qurxin waxaa ka helaysaa waxyaalo cajiib ah, muxuu ahayn waxyaalaha la isku qurxiyo, timaha bixiyo, korka bixiyo, maasha Allah. Maanta laakiin waxaan idila wadaagaynaa alaabahan cajiibka ah. Waa afar go oo kala nuuc ah. Haddana waxaan idila wadaagayaa nuucan. Waxaa waaye waa jaalo iyo cadaan iyo madow isku dirsa, madow, yellow, white waaye. Marka waa ujeedan, isagana sidoo kaleet wuxuu leeyahay love. Qaybta dambe ee loveka waa loofaf aada u waaweyn, waxyar kuwa horena way ka yaryar yihiin. Qaybta u dambeyso sariirta ama daahane waa waaweyn yihiin, waa loofaf aad iyo aad u waaweyn oo qurqurux badan, aadoon u dhalaalaya, shining oo kale ayaa ku jiro, biriq inuu ku jiro ayaa moodaa. Indhaha ayuu xoog iyo xoog u qabanaya, soo jiidasha ayuu leeyahay. Asigana go-an sidan ayuu egyahay, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Haddii aad ka heshid insha Allah, asigana waa daahi iyo afartiisa barkin iyo go' sariirta lagu firaashay. Waxaana idinkaga tagayaa insha Allah salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin, una sii share garee asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.